Sanadkii ugu dambeeyey oo ahaa sanadka buugga la diyaarinayay waxay igu soo aaday anoo marxaladna walaca ku jiro, marxaladna anoo xaamila aan ku jiro. Ma aanan dareemin culeyskeeda, intaba asaa igu dhiirigelinaya.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Halkan waa xarunta tiyaatarka qaranka, iyadoo maanta xalfadan ay ka dhacday jaamacadda caalamiga ee Soomaaliya SIU. Sabriin iyo xaajigeeda ayuu hortaagan. Sabriin ayaa kaalinta koowaad u gashay kuliyadeeda iyo weliba guud ahaan jaamacadda caalamiga ee SIU. Aan soo dhaweeyay Sabriin iyo xaajigeeda. Sabriin, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Waa dhawaha, sidoo kale waa dhawaha.
Waxaa nooga warbixisaa dareenkaaga maanta adigoo xaajigaaga kula taagan yahay weliba.
Aad aad iyo aad u faraxsanaa maanta, farxaddeeda mala soo koobi karo. Marka hore waxaan mahad celinaa Allah subxaana watacaala. Si walba u dadaalo maanta meeshaan ma soo istaageen, Ilaaha yani siiyey maanta meeshaan inoo soo istaago. Marka labaad waxaan mahad celinaa hooyada macaan, Mahad Cabdulaahi Rooble. Walaahi anoo aabba la'aan haddana maanan dareemin aabba la'aan ahay. Aabbahay Allah u naxariisto, kaalinta hooyo iyo kaalinta aabba intaba ii buuxisay. Marka saddexaadna waxaa u mahad celinaa xaajigayga Cabdulaahi Faarax Cali Cabdulaahi Soomaali. Xaqiiqatan sanadkii ugu dambeeyey oo ahaa sanadka buugga la diyaarinayay waxay igu soo aaday anoo marxaladna walaca ku jiro, marxaladna anoo xaamila aan ku jiro. Ma aanan dareemin culeyskeeda, intaba asaa igu dhiirigelinaya oo idhahaye waxaan wax yar waayo, waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Alxamdulilah, akhiiranna waa guuleysanay.
Maasha Allah. Kusoo dhawaadna Goobjoog TV.
Waa mahadsantahay horta Goobjoog sida farxadda ay nogala qayb qaadanayaan maanta oo maalin farxad waaye. Horta guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ardayda ka qalin jibisay sanadkan class of 2023. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan sanadkan dee laba qofood oo aad ugu weyn ay ugu qalin jibinaysay. Mid waa marwadeyda, midna waa wiilan adeer u ahay oo aan ba'ta usoo bilaabay oo dee ilaa jaamacaddiisa wixii dambadana aan qabay, isagana maanta inuu ii qalin jibinayo. Dhammaan ardaydana waxaan leeyahay hambalyaa leeyahay. Goobjoogna waa mahadsanyihin.
Si gaar ah adiga ma u ahayd macalinkeeda, maadaama la yidhi macalin uu ahaa xaajigeeda?
Xilli hore haa, laakiin sanad dambe badanaa muma ahayn, laakiin xilliyaan usaa waa jiraan xalaa haa.
Aad
Aad aad aan mudan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.